الحمد لله على الإحسان، والشكر له على التوفيق والامتنان، والصلاة والسلام على النبي العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان. Walaalayaal, nimcooyinka Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala waxaa ugu weyn uguna qaalisan nimcada iimaanka, hanuunka iyo islaamnimada uu Ilaahay noogu deeqay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray amarkiisa inaan qaadanno, rasuulkana raacno sala Allahu calayhi wasalam. Waana waxyaalaha ugu muhiimsan waxa aan ka baranayna diinteenna. Xag Rabbi wixii ka yimaada waa in la ateecaa. Amarkuu nebiga amrana calayhi salaatu wasalaam iyo dardaarankiisana waa in la fuliyaa. Astaanta ruuxa muslimka ee dhabta ana waa taa hoggaansan kala hadhla'aana oo Ilaahay iyo rasuulkiisa loo hoggaansamo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha warasuulah walaa tawallow canhu waantum tasmacuun. War kuwa iimaanka laga helayo, Rabbina rumeeyey, rasuulna rumeeyo raacay sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca oo yeela oo maqla u hoggaansama, idinkoo la idin yeedhaayo oo Ilaahay subxana wa tacaala khayr uu idinkugu yeedhaayo oo suubanaha calayhi salaatu wasalaam uu khayr idinkugu yeedhaayana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ha jeesanina, weliba idinkoo yeedhidaa la idin yeedhaaya maqlaya. Walaa tawallow canhu wa antum tasmacuun. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaariya Abi Hurayra: ummaddayda oo dhan jannay ku dambayn doonaan, jannay gelayaan, qofkii asaga iska diida maahaane jannadaba iska diida. Saxaabadu waa yaabeen: yaa Rasuula Allah, waa kuma qofka inta janno loo sheego wanaaggeediiyo waxa dhex yaalla ka war hela, jannadaa ogaada, fahmo oo barta, haddana iska diidaya? Waa kuma ruuxa noocaasa? Waa kee? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofkii i ateeca jannuu ku dambaynaya oo gelaya, qofkii i caasiya oo amarkayga diida oo dardaarankan ka dardaarmiyo waxyaalihii aan farayo Ilaahay xaggii iga yimid diida, qofkaasi janno wuu iska diiday buu yidhi suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Daacada Ilaahay iyo rasuulkiisa liibaan adduuniya mid aakharaba ku xidhan tahay. Ilaahay iyo rasuulkiisaoo loo hoggaansami waayana hoog iyo bale waxaan ahayn lagama dheefo lagamana dhaxlo. Waxyaalaha la raba inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku ateecno, rasuulkana ku ateecno, diintan qiimaha badana dhexdeena loogu sheegay waxaa ka mid ah qofka muslimkaa inuu dabeecad macaan leeyahay, akhlaaq wanaagsan inuu leeyahay, dhaqan suubanoo fiican inuu ku tilmaaman yaho o ku sifaysan yaho uu leeyahay ayaa loo baahan yahay qofka muslimka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu jannaduu ka hadlay, muttaqiinta jannada ku dambayn doonuu Ilaahay sheegay, tilmaamahooduu ka warramay. Markaasuu yidhi horta marka ugu horraysa waa deeqsiyaal, aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa. Waxay haayaan bay huraan, Ilaahay dartii bay u bixiyaan. Ma aha waa deeqsi, ma aha lagaa sheego magac iyo mansib iyo manfaco iyo maqaam iyo muuqasho kuma rabaan, iyo maldahi dadka ay ku dagaan kama rabaane, Ilaahay dartii bay ka tahay, Ilaahay dartii bay u bixiyaan. Hadday cadhoodaanna waa isxakameeyaan, xanaaqoodii cadhooda way ka adag yihiin. Bini aadamka haddii la wada nool yahay waxbaa kala gaadhayo, haddii qof wax ka qoonsadaan oy si isu fahmi waayaanna waa iska cafiyaan. Waalcaafiina can innaas. Akhlaaqdooda wanaagsan qayb ka miduu Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Waxaad halkaa ka fahantay marka adigana akhlaaqdaas oo kale inaad yeelataa loo baahan yahay. Mu'miniinta waxay ku tilmaaman yihiin baa loo baahan yahay adigana tilmaamahaaga inay noqdaan. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam dacwada uu la yimi iyo diinta uu dadka gaadhsiinayo sala Allah alay wasalam waxaa udubdhexaad u ah oo lafdhabar u ah akhlaaqda wanaagsan. Inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray oo la ii soo diray oo la ila soo diray buu ley nebigu calayhi salaatu wasalaam akhlaaqda teeda suuban ee hagaagsan ee toosan inaan xoojiyo oon ayadaa sii dhammaystiroon uunka gaadhsiiyo oo baruu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna jeclaado waan jecelnahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam inuuna jeclaado waan jecelnahay, shafaacadiisa inaan helno waa jecelnahay, maalinka qiyaame inaan ka agdhowaanoon deris iyo jaar la noqono nebiga calayhi salaatu wasalaam waa jecelnahay. Waxyaalaha aan ku helayna maxaa ka mid ah arrintaa? Dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda fiican baa ka mid ah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina min axabbikum ilaya, kuwa idinka aan idinkugu jeclahay maalinkii qiyaamana boos ahaan iyo deegaan ahaan iigu dhow oo daris bay la noqon doonaa waa kuwa idinkugu akhlaaq wanaagsan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, axaasinakum akhlaaqa. Maalinkaa qiyaame oy xaaladdu adag tahay, maalin weyn oo ambiyada Ilaahay xataa ay leeyihiin Ilaahu badbaadaanu ku weydiisanaynaa.
Qof walba wuxuu ku haminaya waxay tahay inuu badbaado, cadho Ilaahay iyo ciqaabtiisa iyo cadaab iyo cidhib xumo iyo meel daran inuu ka nabad galo, barwaaqiyo badhaadhiyo janno iyo guul iyo liibaanna inuu ku dambeeyo. Waxyaalaha lagu hela taana waxaa ka mid ah miisaankaagu inuu cuslaado. Miisaanka khayrka waxyaalaha cusleeya maalinkaasna waxaa ka mid ah dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan ee suuban. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min shayin yuudacu fi miisaani almu'mini yowma alqiyaama athqalu min xusni alkhuluq. Qofka mu'minka ah ee Ilaahay rumeeyey miisaankiisa wax la saaro maalinka qiyaame oo akhlaaqda wanaagsan ka ajar culus ma jiruu leeyahay suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaq wanaagsan, dabeecad wanaagsan, adduunna waad ku liibaanaysaa, aakharana waa ku liibaanaysaa, Ilaahayna raalli buu kaa noqon, jacaylkiisana waad ku heli, jannada Rabbina subxaana wa tacaala waad ku mudanaysaa dhaqanka wanaagsan haddaad la timaado. Saasoo kale nebigu sal slam wuxuu ka digay akhlaaqda xun, dhaqanka xun, qofku inuu yahay qof laga wada dido, laga cararo, aan waxba lagu darsan karin, aan lala dhaqmi karin, aan loo dhowaan karin, noocaa inuu noqdo nebigu waa ka diga calayhi salaatu wasalaam. Ina shara annaasi manzilatan cinda Allahi yowma alqiyaama man tarakahu nnaasu itiqaa'a sharih, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Bukhaari Caaisha ay warinaysa. Dadka waxaa ugu shar badan, ugu dhib badan qofka ay dadka isaga cararaan. Maxay uga cararayaan? Sharkiisay rabaan inay ka nabadgalaan, dhibaatadiisay rabaan inay ka badbaadaan. Kaa looma dhowaado, warkaa wax laguma darsado, warkaa iska ilaali, warkaa marka hore maxaa kuu geeyey? Hadday tilmaamtaadu sidaa noqoto, xaaladaadu ma wanaagsana. Maxaa jira? Dadkanaad la ku dhex nooshahay la joogto waa markhaatiyadii Ilaahay dhulka uu dhigay, siduu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hadday khayr kaaga markhaati kacaanna, Ilaahay idamkii khayr baa lagu rajayn adduunya aakharaba. Hadday shar kaaga markhaati kacaanna, xaaladaadu waa adag tahay. Dhaqanka marka foosha xunayn suubanayn qofka muslimkaa inuusan tilmaam ka dhigan ayuu ka hadlaya markuu sidaa leeyahay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Dhaqamada aan fiicnayn ee qofka muslimka loo baahanya inuu iska ilaaliyo ee marna uusan ku sifoobin waxaa ka mid ah dadka muslimiinta inaad daba gasho ceebahooda iyo inaad baadho dhaliishooda iyo waxay meeshii maxay wax ka khaldan yihiin inaad raadiso. Waa dhaqan laga wanaagsan yahay waaye. Addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala asturkaasay ku quruxsan yihiin. Asturka addoommada Ilaahay uu ugu deeqay oo nimco ahu Rabbi uu siiyey inaad faydo, inaad dhaqan ka dhigato dhaqan wanaagsan ma aha, arrin wacanna ma aha. Iska daa inaad qofka ceebihiisa raadisay, arrinta middaa ku gaadhsiin kartee ah mala inay kugu soo dhacdo oo qofka muslimka ah xumaanaad ka malaysaa la diiday. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacd aldanni ithm. War malada iska daaya, war malada ka fogaado, iska jira, barhkeed waaba dembi buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waddadii abaad ku gaadhi lahayd inaad qofkan wixiisa baadho waa tuhun inuu ku galiyo mala xun, waa laguu diiday. Qofka muslimka ah mala xun inaad ka malayso Ilaahay waa reebay subxaanahu wa tacaala. Arrinta kale marka waaba kasii xag jirtaaba inaad faadhfaadho ood baadho oo dabagasho oo muxuu yahay oo suu yahay oo xagguu maray, xagguu lug dhigay, waa laga fiican yahay arrintaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara man aamana bilisaani, warduulkiina iimaanka afka ka sheegtayo, iimaankiina carabka un uu yahayow, qalbigiina uusan iimaanka u dhaadhicin oo uusan gelinow, dadka muslimiintaa ceebahooda ha baadhinoo ha dabagelina, ha xamanina, ceebahoodana ha dabagelina. Qofkii muslimiinta ceebahooda dabagala, asagana Ilaahay baa kuwiisa bannaanka soo dhigaya, gurigiisabaa ku jira hadduu doono, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gurigaaga adigoo ku jira wixii kaa dhacay ee khalada ee ceeba ee dhaliila ee xumaana ayaa bannaanka lasoo dhigaya. Maxaa jira? Waa lagu asturi lahaa, adigaa muslimiinta kaa nabadgeli waayeen oo ceebihii aad ogaatay asturi waayey, ama adaaba dabagaloo raadsadoo bannaanka soo dhigay. Halkaa waxaad ka fahamtay marka qofka hadduu dabeecad ka dhigto dadka ceebadu inuu dabagalo, inuu dadka uu mar walba fadeexeeyo, iimaankiisa sidii la rabay ma aha, dhaawac buu leeyahy, ma dhammaystirna. Dadka ceebahoodoo la dabagalo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegaya inay tahay tilmaam ah iimaanka carabka inuusan dhaafsiisnayn oo qalbigu uusan u gudbin. Qolada iimaankoodu afka uusan dhaafsiisnayna waa munaafiqiinta. Dadka muslimiinta ceebahoodoo la dabagalo la faafiyana dhaqan munaafiq wey, dhaqan qof muslim oo saxan ma aha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad noogu booriyey dadka muslimiinta ah ceebahooda in la asturo, in la raadiyo iska badaa, waaba la diiday taa. Haddayba dhacdood ogaato, asturaysan ku dhaafin buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii qof muslima astura adduunka, Ilaahay baa asagana maalinka qiyaame ceebihiisa asturuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Maalinkaa faxsharkaa jira iyo fadeexaddaa jirta iyo bankaa la isugu yimi iyo dadkao dhan oo meeshaa wada tubanoo taagan, adiga gooni baa lagu xisaabinayaa. Khaladkan ma gashay, dembigan ma gashay, sidaa ma samaysay, saan ma kaa dhacday, tan ma kaa dhacday, gafkaan ma kaa dhacay? Ilaahayow haa, waa kuu asturaya baa lagu leeyahay, waana kuu dhaafay maanta. Waad mudan tahay in lagu asturo. Maxaa jira? Adduunka markaad joogtay ayay muslimiinta kaa nabadgaleen oo aadan ceebahooda dabageli jirin. Haddaad dhaliil qof muslima ogaatana maadan faafin jirin, waa asturi jirtay. Maanta dadka ceebahooda la dabagalo caadayba noo noqotayba, khaasatan warbaahinta iyo jaraa'idda iyo websaydyada wararka lagu qorayo. U fiirso, dadkii xataa dhaqankiibaa intuu rogmay oo bedelmay, waxaa la gaadhay haddiiba la arko fadeexad sir fakatay, halkaasaa warka in la akhriya laga bilaabaya. Macnaha ma waxaa la gaadhay dadka ceebahooda in la jeclaado. Waxaa la sheegaya hadday tahay wax haddii la ogaado danta dalka iyo dadka ay ku jirta, wax dhibaato ah ma lahaateen. Laakiin qof muslima oo daciifa oo bini aadama oo adigoo kale ah oo siduu adigu gaf kaaga dhaco asagana uga dhici karo, gafkiisa dadka inaad ka gadood baahiso, maxaad ka faa'iidaysaa oo aakhara seegaan ahayn? Arrin khatar wey arrintaa. Maanta iska daa ceebihii in la asturee, waxay maraysaa qofku wuxuusan shaqo ku lahayn dusha in laga saaro, wuxuusanba ku tilmaamnayn, dhaqan uusan lahayn, wax uusan geysanin, shaqaba kuma laha, dushaa laga saaraya. Maxay tahay danta laga leeyahay? Mustaqbalkiisaa la rabaa in la burburiyo, magac dil baa laga rabaa, asagii dadkii baa la rabaa in la isku diro, khaasatan xilliyada loolanka iyo kambaynka iyo siyaasadda lagu jiro. Waxbaa maanta dhan la wadwadaa, qofkanaa la rabaa in magaca laga dilo. Aakhara waa la ilaaway, manfaco adduunyo zaa'iloo baaba'aysaa aakharadii la dhaafsaday. Waxaa laga yaabaa si toosa adiga inaadan dadka ceebahooda u raadin, laakiin markaad ogaato ma asturtaa mise waad sii faafisaa? Isweydii. Haddaad sii faafisa, qayb baad ka tahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qaala fii mu'minin maa laysa fiih." Qof muslim ah oo mu'min ah oo Ilaahay rumeeyey wuxuusan ahayn qofkii ku sheega, radqatulkhabaal buu Ilaahay ka waraabiyaa maalinka qiyaama, yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi: arrintaa maxay tahay? Waxaa laga waraabinaya muxuu yahay? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Cusaaratu ahli nnaar." Ahlu naarka cadhunkooda, malaxda iyo wasakhda jidhkooda ka baxda markay bislaadaan ay gubtaan baa qofkan sharaab looga dhigayaa, buu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Cadaab iyo jahannamuu ku jira, asagaaba tiisu haysatay oo gubanaya. Hadduu haraadana maxaa la waraabinaya? Wasakhdaa dadka ka soo baxday baa dib loo cabsiinaya. Maxuu ku falay? Maxaa ku marka hore maxaa ku watay? Dadka muslimiinta ah ha kaa nabadgalaan. Cadaabkaa daran waxaad ku mudanaysaa qof muslim ah wuxuusan ahayn inaad ku sheegto. Haddaadan ku sheeginna, inta lagu sheegay adiga aad sii faafiso ood weliba meelaha kaga sheekaynayso. Arrintaasu khatar weeye. Marka in laga waantoobaa loo baahan yahay. Dadka muslimiinta ah ceebahooda in la asturo, dadka muslimiinta inay kaa nabadgalaan, waa dhaqan Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid astur badan, dadka astura, asturka iyo xishoodkana, yuxibu alxayaa wasitr, asturka iyo xishoodkana Ilaahay waa jecel yahay, buu yidhi suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Adigaaba taada ku haysataa, adiguu dembigaaga ku cusleeyey, adigaan ogeyn waxa aad noqon doonto markaad Ilaahay hor tagto. Dad kale dembiyadooda maxaad u xambaarsanaysaa? Taada maad u meeldayatid? Adiga badbaadadaada maa ka fikirtid? Haddaadan taada meel u haynin, tu kale dembi dad kale intaad saarsato jahannamo inaad ku hoobato, caqligu ha shaqeeya, arrintaasu sax ma aha. Maroodiga takartiisa ma arkee, ka kale midda saaran buu arkaa. Xaaladaadu aysan noqonin, adigaba ceebaad leedahay. Qofka liibaanay, bay yidhahdaan culimmadu, waa qofka ceebihiisa asaga iyo dhiliilaha uu leeyahay uu kaga mashquulay kuwa dadka kale ay leeyihiin. Ninkii gebi wuxuu yidhi: carabkaaga dadka ceebahooda ha ku sheegin. Maxaa jira? Ceebaa kaa buuxa adigaba, dadkana carab waa leeyihiin. Saad kuwooda u sheegayso ayay kuwaaga u sheegayaan. Ishaadu hadday ku tusto qof kale ceebtiisa oy ku tidhaahdo hebel ceebtiisa wataa, waxaad ku tidhaahdaa: il yahay, dadkuba indha waa leeyihiin, saantiisa u arkay bay tayda u arkayaan anigana. Qof walba khalad waa leeyahay, gafya gaabinna waa leeyahay, mararka qaarna gaboodfaliyo dembi waa ka dhacaa. In lagu asturo soo ma jeclid? Dadka muslimiinta ceebahooda asturo, ha kaa nabadgalaan. Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa iyo liibaan adduuniya mid aakharo taasaad ku gaadhaysaa, waana taa tilmaamta saxda ah ay mu'miniintu leeyihiin middaa weeye. Ilaahay subxana wa tacaala aan ka cabsano. Khayrka Qur-aanku uu noo sheegayo iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam khayrka inoo sheegayana aan qaadanno. Taasaan liibaan adduuniya mid aakharaba ku gaadhaynaa, badbaado adduuniya mid aakharana taasaan ku gaadhaynaa.
Waxaan gafay waa nafya shaydaan. Rabbi rasuulna calayhi salaatu wasalaam beri bay ka yihiin. Waxaan saxayna waa Ilahay waafajintiisa, aniga aqoontaydii kartayda kuma aha. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wama tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wailayhi uniib. Uxibu alsaalixiina walastu minhum, lacallii an anaala bihim shafaaca, waakrahu man tijaaratuhu almacaasi walow kuna sawaan fi lbidaaca. Saluu wasallimuu cala man ikhtaarahu Allahu xaamilan lilnubuwa وخاتما للرسالة، محمد بن عبد الله سيد البرية. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع الصحابة، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. Dembigeeni dembiga waalidkeen ba Allah dhaafo, sakaraadkiiyo su'aasha Allah noo sakhiro, miisaankeenna khayrka Allah noo cusleeyo, kitaabadeenna maalinkii qiyaama midigta Allah naga siiyo. Intii muslimay geeriyoota Allah u naxariisto. Ilaahay subxana wa tacala hoygoosa firdows ha ka yeelo. Intii xanuunsan Allah ha caafiyo, caafimaad deg deg oo barakaysan Allah u soo dejiyo. Waxay soo mareen oo xanuun dembi dhaaf Allah uga dhigo, darajaadna Ilaahay ha ku siiyo. Intii deymaysan deynta Allah ka gudo, intii cidhiiri ku jirtay cidhiiri Allah ka saaro, intii muraad leh khayr Allah uga dhigo, Allahna u sahlo. Ilaahay subxana wa tacaala khayr adduuniya mid aakharaba hana siiyo, shar adduuniya mid aakharaba Allah naga xijaabo. Waalidkeen intay dhimatay Allah u naxariisto. Ilaahay subxana wa tacaala janniya meel wanaagsan ha geeyo, inta noolna Ilaahay ha xifdiyo, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal la aqbalay Allah ugu deeqo. Baarinimadoodan Ilaahay subxana wa tacaala hana waafajiyo. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan iyo ummadda muslimka guud ahaan Ilaahay ha mideeyo, cuqdada iyo colaada iyo nacaybka Allah ka dhex saaro. Ilaahay subxana wa tacaala boggooda budhcad ha isu marsho. Waddanka iyagii hooy nabadgelye waarta Allah ka dhaliyo, dhibaatada iyo dhiigga daadanaya Allah naga dulqaado. Intii xumaan noo maleegaysay, hagardaamihii khiyaano nagu waday, Ilaahay ha naga qabto. Intii muslim maamulaysa Allah hagaajiyo. Ilaahu addoomada adaa kala yaqaan. Intii ahlu khayr khayr wadda Ilaahu talada noogu dhiib, intii shar wadana Ilaahay subxana wa tacaala waxba nooguma dhiibo. Khaatimada Allah noo hagaajiyo, shafaacada Nebi Maxamed kuwii hele Allah nagu daro, dartiisa kuwii ka caba Allah nagu daro. Maalinka la qaawan yaho, la qatan yaho, qiyaamo la joogo, carshiga Rabbi kuwa harsada oo qoraxda kuleylkeeda ka nabadgala Allah naga dhigo. Kurbooyinka oo dhan Ilahay subxana wa tacala ha naga dulqaado, murugadoo dhan Ilahay subxana wa tacala ha naga dulqaado. Wa sala Allahu calaa Muxamedin wasaxbihi ila ahlihi, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, waaqim asalaa.